Daawadeel, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee dhacdooyinka caalamka. Qodobo aad u waaweyn oo trapel ayaan idiin hayaa. Gaanka gaan dunida oo dhan waa 5-tii Luulyo 2024. Gaanka gaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee daawadashana qiimaha leh aan ku bilaabo, islamarkaana aan ugu horreysiiya markab weyn oo isaguna badda taagan ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay, oo goorsii horreysay horta gantaal ay ku dhufteen kooxda Xuutiyiintu, inuu hadeerto uu isaguna uu dumo. Markabkii saddexaad ee ay markaasi gujiyaan isla markaana ay siiqiyaan ayay noqonaysaa kooxda Xuutiyiintu, sida ay wararku sheegayaan. Markabkan ayaa la aaminsanaa inuu Israa'iil u rarnaa, sida ay sheegayso kooxdu, laakiinse ilaa hadeerta ma cadda gebi ahaanba sababta loo badbaadi waayo maraakiibtaas. Kooxda ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay maraakiibta aan la badbaadi karayn haddaysan shirkadaha ay leeyihiin oo dhan aysan saxiixin inaysan dib dambe uga ganacsan doonin wax ganacsi ah oo ku aadan wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo ay cunaqabatayn ka saareen badda Red Sea. Levant ayaa leedahay markabkan. Si kastaba ha noqotay, qaar ka mid ah waaxda dhinaca maamulka dalka Britania u qaabilsan ee maritime loo yaqaano markaasi trade ayaa sheegay inay markabkan oo iska lahayd shirkad la aaminsan yahay asalkeedu inuu ahaa Russian oo Sovcomflot la yidhaahdo, una rarneed sida la rumaysan yahay waddankaasi Israel, 23-kii bishan Juun, bishii Juun lagu dhuftay gantaal xira xira. Dhowaan ayay kooxdu waxay soo saartay gantaallo ay ugu tala gashay inay noqdaan kuwo ay ku beegsanayso maraakiibta oo dhan. Maraakiibta dhowr jeer ayay duqaysay, qaar kale way burisay, kuwo kalena waxay ka caydhisay aagaga oo dhan, taasoo ka dhigtay kooxda mid aad u awood badan. Ilhaan Cumar, haweeneyda la yidhaahdo, iyaduna aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka xubinka ah, islamarkaana ay si aada xoogan isku hayaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga, mararka qaarkoodna iyagu ku ololo gala sida ama khaladaadka yar ee gasho ka eegta, ayaa mararkan hadal uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey xafladda 1-da Luuliyo ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka lagu qabtay ka faa'iidaystay. Khayre oo markaas isagu si weyn u ammaanayay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliya asal ahaanta kasoo jeeda, ayaa markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba lala rogay, islamarkaana warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha ee dalka Maraykanku ay mar walba ay raadinayaan galdalolooyin ay gabadhaasi u yeelaan oo ah inaysan Maraykanka dan iyo heelo toona ka lahayn, daacadna u ahayn, bedelka laakiin ay tahay haweeney xira xiraa bay yidhahdeen oo Soomaaliya matasha. Haddaba hadalkani uu sheegay Khayre ayaa waxa uu yidhi xildhibaan Ilhaan Cumar magaca Soomaaliya waxay ku qortay, ayuu yidhi, qalin dahab ah. Khudbadda Ilhaan ma aha mid Ilhaan, mana aha mid Minnesota, ma aha mid reer Maraykan. Qadiyadda Ilhaan, buu yidhi, waa qadiyad Soomaaliyeed. Guusha Ilhaanna waa guul weyn oo Soomaaliyeed, waxayna noo xambaarsan tahay, ayuu yidhi, macno weyn. Ra'iisul Wasaare Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, ayaa warkaasi sheegay. Waxaan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hooba isla garab istaagtaan oo taageertaan codkiinana, codkiina, deriskiina, saaxiibadiina iyo cid walba oo aad taqaanaanna u sheegtaan inay u codeeyaan Ilhaan, ayuu intaasi ku daray. Inkastoo arrintani aysan ka baxsan tahay diblomaasiyadda, gaar ahaan inta dambe ee Khayre oo gebi ahaanba isagu maadaama uu wadan kale u dhashay aysan hayn in wadanka kale, maadaama uu diblomaasi Soomaaliya u dhashay, madaxda Soomaaliya ka mid ahaa, sharciga dalalka waa khalad in aad gebi ahaanba aad ka hadasho qofka loo codeynayo, isla markaana wadamada qaarkood faragelin kuma sameyn kartid, mana odhan kartid wadamada adduunka oo dhan, ma odhan kartid hebel u codeeya, hebel ha u codeynina. Laakiinse runtii qofka waxqabadkiisa waad si guud waad uga hadli kartaa, waana amaani kartaa. Taas ayaa waxay keentay haddaba in hadalkiisii ay la rogaan kooxda korjoogteynta ayoo shalay cabasho ka gudbisay Ilhaan Cumar, iyagoo ku eedeynaya inay anshaxa meel uga dhacday. Ururka isla xisaabtanka Maraykanka ee loo yaqaan AAF ayaa sheegay in hadalka Khayre uu meel uga dhacayo sharciga ololaha doorashada ee heer federaal. Taasi sax ma tahay marka laga hadlayo? Waan usoo noqon doonaa mar kale ayaana idin caddeyn doonaa inaysan sax ahayn, because wadamadu sharci bay leeyihiin, mogta. Because Soomaalida khalaadka inaga inaga dhaca waxaan rabnaa inaan mar walba la difaaco, maaha, sax maaha. Laakiinse ururkan hadeerto, ururka anshaxa doorashooyinka, waxay qoreen hadalkan: "Waxaan aada uga walaacsanahay isu soo baxa ololaha doorashada sharci darrada ah ee Ilhaan ay la samaysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ilhaan waxay leedahay taariikh dheer oo hadaladeedu muujinaya ku qanacsanaan la'aanta Maraykanka iyo u janjeeridda Soomaaliya, balse tani way kasii shishaysaa hadallo," ayaa lagu yidhi warka ay saareen. Haatan ololuhu waxaa ka dhacay in hogaamiye ajnabi ah uu ku lug yeeshay doorasho Maraykan ah. Waa inay iscasishaa si degdeg ah ayna soo celisaa doolar walba oo loogu ururiyey soo baxeeda ceebta ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Haddaba arrintan la taliyaha dhanka ololaha Ilhaan, David Mitrani, ayaa hadalkaasi deg deg uga jawaabay, isagoo yidhi cabashada anshaxa waa iskuday kale oo kooxda midigta fog ay ku waxyeeleynayaan haweeneyda Koongareeska. Ololaha Ilhaan wax lug ah kuma laha codsashada isku xidhka amaba ka shaqaynta ka qaybgalka Khayre amaba hadaladiisa, mana jirin in sharciga meel looga dhacay.
AAF ayaa xafiiska anshaxa Koongareeska ka codsaday inuu baaritaan ku sameeyo Ilhaan. Waxay ku eedeeyeen Ilhaan inay ku talagashay, ku talagal u aqbashay kasoo muuqashada Khayre ee ololaha, sidoo kalena inuu cod u raadinayay Ilhaan. Horaantii sanadkan, xildhibaanadan sidoo kale ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka ayaa ugu baday Ilhaan Koongareeska ku matashay gobolka Minnesota degmo ka tirsan inay iscasisho kadib markii ay jeedisay khudbad ka jeedisay magaalada Minneapolis khudbad ka dhacday. Haddaba si markaynu u kala saarno arrintan, laba dhinac ayaynu ka eegana sida sharciga Mareykanka uu qabo. Gebi ahaanba baaritaanka aynu sameynay, hadalka Khayre uu ka yidhi arrinta doorashada iyo ololaha Ilhaan waa khalad marka laga hadlayo sharciga Maraykanka, waayo waxa uu ka hadlay ololaha doorashada ee arrinta ku saabsan Ilhaan. Khayre xaq uma laha, islamarkaana sharcigu uma ogolaa, maadaama uu yahay siyaasi iyo hogaamiye xitaa aan haysan dhalashada dalka Maraykanka. Khayre waa qurbajoog u dhalashada dalka Norway haysta. Hadduu maanta noqon lahaa qof Soomaaliya oo dhalashada dalka Maraykanka haysta, hadalkani cilad ma keeneen. Laakiinse maadaama uu yahay siyaasi jagada labaad ee laanta fulinta dalka Soomaaliya qabtay, sidoo kalena uu sheegay inuu musharax yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena uusan wax dhalashada Maraykana haysan, doorashada dalka Maraykanka inuu yidhaahdo u codeeya oo u ololeeya oo deriska u sheega waa khalad iyo meelka dhac isaga ka dhacay arrinta. Laakiinse khaladka ay kale meesha ku jirta, isla markaana Ilhaan aysan shaqada ku lahayn, waa laba shay oo kale. Waa ta koobaade, meesha uu Khayre ka hadlayay ma waxay ahayd olole ay leedahay Ilhaan Cumar oo uu soo qaban qaabiyey ururka Ilhaan Cumar? Ilaa haddeerto sidaynu ognahay maya. Wararku waxay xaqiijinayaan in goobta Khayre ka hadlayay ay ahayd isku soo bax dadka Soomaaliya kasoo jeeda ee qaarkoodna weli ay Soomaali Soomaaliga yihiin oo sharciga Maraykanka qaadan, qaarkoodna ay asaliyan Soomaali yihiin sida Ilhaan Cumar oo kale, kuwo kalena ay ku dhasheen, ay ugu dabaaldegayeen maalinta xornimada Soomaaliya. Lagana yaabo in koox aan Ilhaan Cumar ahayn iyo koox markaasi aan ahayn tan Khayre ay soo qabanqaabiyeen. Inkasta oo laisku khilaafsan yahay yaa soo qabanqaabiyey xafladda, haddana ujeedka xafladda loo qabtay ma ahayn, ayaa la yidhi, in Ilhaan olole doorasho loogu qabto, ee wuxuu ahaa dabaaldega maalinta 1da Luulyo. Sidaa daraaddeed Khayre isagaa ka mas-uula hadalkiisa iyo kasoo qaybgalkana cidda ku casuumtay goobta ayaa ka mas-uula. Laakiinse Ilhaan Cumar markaa looma tiri karo. Laakiinse Ilhaan Cumar ma ku noqday backlash? Hadalkana ma ku noqon karaa? Muranna ma geli karaa mar kale? Haa, wuuba geliyey. Sida muuqatana kooxda ururka la xisaabtanka Maraykanka ayaa sheegaya in hadalka Khayre uu meel ka dhac ku yahay sharciga ololaha doorashada dalka Maraykanka. Waxayna leeyihiin waxayna sheegayaan inay aad uga walaacsan yihiin isla arrintaasi. Haddaba Ilhaan Cumar xaggee ayay iskala qaadeen kooxahan baad u malaynaysa? Marka la soo koobo, Ilhaan Cumar waxay aad iyo aad ula shaqaysaa dadka qadiyadda Falastiin u dhaqdhaqaaqa. Ilhaan Cumar aad ugama shaqayso arrimaha Soomaalida marka runta laga hadlo, waxayna badanaa ay u ololeysaa qadiyadda Falastiin bedelka ta Soomaalida. Dad badani dhowr jeer waxay ku dhaliileen Ilhaan inay ka faa'iidaysan karaysay isku soo dhoweynta Maraykanka iyo Soomaalida, laakiin jid kale oo aad uga adag ayay qaaday. Dadka evangeliska loo yaqaana iyo kuwa kale cunsuriyiinta baa aad u beegsaday, waxayna dhowr jeer ay ku tilmaameen in dagaalkii ay iyadu si iskeeda ugu qaaday Donald Trump, in Donald Trump uu ka faa'iidaystay, isagu mar walba uu ka faa'iidayo, uuna mar walba isweydiinayo sababta ay Ilhaan Cumar ay ugu hadlayso Falastiin. Ma xuma Ilhaan Cumar inay hadasho Falastiin, waa arrin qadiyad aad iyo aad u weyna oo caalam islaami oo dhan laga leeyahay. Laakiinse arrinta iyaduna jiqanjiqista ku jirta waxaa weeye, Ilhaan Cumar maxaa priority u ah? Maadaama Ilhaan Cumar la sheegay in hadday aamusi lahayd wax badan ay qaba lahayd, dad badan waxay ku eedeeyeen in ay noqotay qof aad caan u ah, iyaduna ay door bidayso mar walba inay tahay qof muran dhaliya. Ka dunida dabashana qiimaha badan wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Lubnaan waxaa hadeerto ay iyaguna sheegayaan qalalaasihii dhinaca dagaalka halkaas weli uu kasii soconayo. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in inkastoo dagaalku kafool kafool iyo baaxad weyn uusan weli yeelan, weerar iyo weerar celis aad u xooggan ayaa jira. Goortii horeysay ayaa sheegtay kooxdu inay 200 oo gantaal ay u hibeysay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Wararka qaarkoodna waxay xaqiijinayaan in Israa'iil dhinaceeda ay isku dumayso islamarkaana isku diyaarinayso dagaal dhaba. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa la sheegay in uu wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu talagalay in dagaalka loogu diyaar garoobay, islamarkaana uu u muuqdo dagaalku lama huraan, siday wararku sheegayaan. Daawashana qiimaha badan, qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka daqiiqatay.